Sanad kasta 1da bisha 12aad waxaa guud ahaanba caalamka laga xusaa maalinka caalamiga ee xanuunka HIV AIDS-ka. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxay ka mid ahay deegaanada saaka laga xusay maalinkani, waxaana xaflad ballaadhan oo ay soo agaasimeen Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka ee Somaliland kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, marti sharaf iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka xanuunkaasi la nool. Ugu horeynba waxaa madasha halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka, ugu horeeyo agaasimaha guud ee komishankaasi Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaanay halkaasi ka sheegeen in 2500 oo qof sanadkani laga baadhay xanuunka HIV AIDS-ka, islamarkaana 119 qof laga helay, oo wadarta guud ee bulshada Somaliland ka noqonaysa 5%.
Munaasabaddan aynu iskugu nimi ee 1da Disembar, ujeeddada laga leeyahay qaran ahaan aynu ka leenahay iyo adduunyadu waxay maalintaa u qaadatay waxa ay tahay inaan la wadaago. Maalintan waxaa la iskugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu nagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii inaga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo inta imika la nool ee fayraskaasi jidhkooda ku jiro, in looga digo dadka aan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas.
2020-ka isbaadhitaankiisu aad buu yaraa. Dadka isbaadhay waxaa lagu qiyaasay 2400 oo qof, waxaa laga helay 119 oo u dhiganta 5%. Marka haddaan datadii dib idinla xasuusiyo, waxaad mooddaa 2019-kii ilaa 2020-kii isbaadhitaanku inuu aada u yaraa, hase ahaatee percentka laga helayaa ay 5% ahayd. Marka qiyaas ahaana dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5500 oo qof inay la nool yihiin. Ilaa iminka inta dawada qaadatana waa 30%, that means 70% weli isma oga.
Kooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan oo maalintani la xidhiidha ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadani ka soo qayb gashay, waxaanay ugu baaqeen bulshada inaan la takoorin dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
In mas-uuliyad la wada qaato caalamka oo dhan, midnimona la muujiyo la dagaalanka HIV AIDSka.
Xanuunkan ama aafadan AIDSka marka laga hadlayo, run ahaantii waa wax caalamka oo dhan ka jirta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu samaynaa waxay tahay in dadka la nool xanuunkan aynaan takoorin, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi kala kulmaan bulshada.
Maanta jaanis baan haystaa, madaxweyne ku-xigeenkayga waa fadhiya. Waxa weeye in maxay tahay aadna ogaataan oo hoy noo samaysaan oo daryeel weyn noo samaysaan oo takoorka la yareeyo, oo dadkiinu waa dad badan, 2000 iyo dheeraad baanu nay. Waa in nala ogaadaa, in nala ogaadaa baanu doonayna. Hooyooyin baanu, qaar baa 10 haysta, qaar baa 5 haysta, ka ugu yari waxaan ku dhowr iyo toban weeye. Waa insaa nala ogaada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka aan la takoorin, islamarkaana kor loo qaado wacyigelinta bulshada si loogu baraarugo in xanuunkani lagu kala qaadi karo salaanta, waxdhigashada iyo sidoo kale inta la halmaasha.
Xanuunkan inuu xanuunadu ka mid yahay xanuun hawada raacaya maaha. Iminka xanuunkan sanadkan cusub 2020-ka yimiday yaa xanuunkaa iminka aynu afka wada xidhannay oo xanuun ah hawada raacaya, virus ku jira hawada, laakiinse kani maaha xanuun virusoo hawada ku jira maaha, waa wax qofka jirkiis ku jira. Taasina waxaa sidaa laydin sheegay lagu kala qaadayo waa dheecaanka. Sidaa darteed inaad walaalkaa ama walaashaa kula noolaado oo guriga kula galo ood salaanto oo ku garab fadhiyo oo wax kula cuno, intaa midna lagu kala qaadayo. Marka ummaddeenna waxaan u baahnaa inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo nina ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya la xaqiro ama maaragtay la foqooqo, nina ma jecla.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.